Dadka reer Somaliland ama beesha Isaaq in sidan oo dhan loo necab yahay maba amaan moodinba. Show Soomaalida reerka loogu necab yahay ee xataa haddii la marin karayo la marin lahaa waa beesha Isaaq. Bal ila daawo gabadhani waxay ku hadlayso.
Anigu Daarood iyo Isaaq inay islaayaan waxaan ka jeclahay ma jirto, waayo ayaamahan ka raysanaya, maskaxdaydunu ka degaysa. Isaaqa qurunka ah ee qurunku dhalay ee ururiska ah, Isaaq ma wada dhalina, qaar baa ururis oo lasoo helay heedhe oo ururisku ku wada jiro heedhe, ee dadkoodii iyo dalkoodii qaar meel abaari haysato, qaar biyo la-aan haysato, qaar maatadii la laynayo, inta dhulkoodii loogu soo dhaco la laynayo maatadii masaakiinta ahayd. Ayaguna wax kale kuma jeedaan. Madaxweynaha markaa dalka haysta saaxiniyaa ugu dhegaan, heer hebel baa qadeeyey, Habar Jeclaa hormartay, habar walbaa neefsatay, Habar Yonis maanta wixii ayadaa cuntay saa intay leeyihiin, intay saa leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan jeclahay halkii Isaaq laga arkayo in 10 laga dilo, 10 in laga dilaan ka jeclahay, 10 in laga dilaan ka jeclahay. Waayo meeshii dagaalku kaga soo bilaabmo 10 iyo 20 Isaaq in laga dilo anaa ka jecel, anaa jecel. Waayo Isaaq waa qurun qurun dhalay, hudaafad weeye. Nabad weynta markay arkaan inay nabad haystaan, halkay shisheeyaha iska eegi lahay ee Soomaaliya ugu horeyso, ayaa waxaan kugu uri ayagii kala halabsanayaan. Iminka daba dhilf baa yeelateen, qurun qurun dhalay baa noqoteen. Awal waxaad balahayn qof dalkaaga iyo dadkaaga loo soo adeegsado Isaaqaan jiri jirinba. Iminka 120 daba dhilif baa dhinaciina, hareertiina, hortiina joogaan, idinka hadlin. Waxaa baacbaacsataan dowladda Somalilandna, waxay baacbaacsataa qofkii hadla ee media ka hadla. Inta hoostooda saa u cunaysa ma arkaan, saa u cunaysa, saa u cunaysa, boqolaalka lasoo adeegsanayo ma arkaan. Hadba qof yaroo meel ka hadlay baa la baacsanaya, la baaweynaya, wax laga dhigayaa. War hoos isugu noqda, hoos isugu noqda.
Waad ila soo daawatay. Kollay gabadhaasi waxay aad u caytamaysaa, way aflagaadaynaysaa beesha Isaaq. Inta aan kaga imaado, kollay ku fogaan maayo. Inta i daawata ama qofka muuqaalkayga arkaa, wixii fikirkiisa qaybta commentiga ha ka idhaahdo, iyo kii aan Somaliland ama beesha Isaaq ahayn qaybta commentiga wixii fikirkiisa ha ka dhiibto. Intaasaan kaga imanaya gabadha. Waxaa jirta gabadh iyo dad kale oo kala duwan oo beesha Warsangeliya oo dagaalka bilowmay maanta iyaguna ku faraxsan sidii ay u abaabuli lahaayeen, lacagana u bixin lahaayeen, una fangareyn lahaayeen. Balila daawo dadkanna waxay ku hadlayaan.
Gelinayna haddaan Warsangelina total mid sida bannaan taariikh madow baanu gelinaynaa dagaalka halkaa ka dhacay. Tolkii ka hara oo reer reer baa laisu qaadayaa. Dubay sadar ma tahay, jifi jifi baa beri tagaysaa, jifi jifi, reer reer baa laisu kala qaadayaa. Total mid sideeda bannaanba reerkii ka haraa halkaa oo gurmadkaa tegi waayaa, adeer, taariikh meel meel buu noogu qoran yahay, waana noox calaamadsan yahay. Waxba yaan indhaha hoos loo rogon, waxba yaan la sugin. Wax la sugayo iyo wax la dhaqaalaynayo iyo wax la dhaqaalayn doono midna ma jirto. Adeero, dagaalka hala soo galo, hala soo galo sida caadiga ah. Qofkii aaminsan inuu macnaha Ceerigaaba degan yahay, bahalka dega Ceerigaaba anaa leh, aniga I am waa gobol Sanaag anaa leh, ma garateen? Cidnana ka baryamay, xabad baana ku gelaya, anaana iskale. Soo diyaar garooba niyo hadalka yarayo.
Laandheera, laandheera dhahay kelmadaas ku darsanaya. Anigu waxaan rabaa inaan ka tego. Amunay, waad mahadsan tahay. Meeshaas dubayso laandheeraha waxa weeye maaragtay, waan u mahad celinaynaa oo meeshaa tagtay. Waxaan leenahay ciidankaas ninkii ka maqnaada, adeer, taariikhda isqoraysaa beri waa waxa weeye taariikhda isqoraysaa. Sarkaalkii halkaa dagaalkaa geli waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa in laga wareejiyaa. Ciidankana waa laga wareejinayaa, hubkana waa laga wareejinaya. Hubka annagaa lahayn, waxa weeye usna waxa weeye meeshuu aadayo isaga u taallaa. Hubkana waa in laga wareejiyo weeye si toosa dagaalka Ceergaaban. Adeer, maalin walba maatadeedii intii lasoo weeraray maanta ceel ku cabaysa, haddana dhalinyarada Ceergaabo loogu hanjabayo. Wallaahi
Wallaahi wabilaahi wallaahi, dagaalka in la galo weeye waa xaq.
dagaalka Waa xaq weeye. Waa maanta weliba waa jannadiiba halka ka dhow, waaba janno. Nin kasta oo janno raba, xaqdarro shalay baynu dul qaadanay. Ilaahay waxa weeye, waryaa, maalintii hore maatadaynu la duqeeyey, Ceergaaba layna ka soo saaray, halkaasaynu cimaamado qaadnay. Maanta ninka ku dhintaa waa waajib weeye, waaba jannadii weeye, waana Ramadaan. Wallaahi waa janno weeye. Waa markii saddexaad oo laynu ku xadgudbo. War ma waxa weeye maanta waaba xaqba, waana diiniyan, waa sharciyan. Guriga maanta iyagaana soo weeraray, iyagaana soo raadsaday. Qof kasta maanta jannadii gurigaagii shalay inagoo gurigeena ka soo saaray baynu haddaba intaynu gudnimo qaadanay boo cimaamado qaadanay inuu Ceergaaba nabad baan ugu laabanaynaa. Maanta inagoo Ceergaaba nabad baa sidan maatadeena lagu soo weerar lagu yahay, ma garanaysaa? Marka maanta waxa weeye ninkii ka maqnaado Warsangeliya waa in la isbaraarujiyo. Qolalku waa in lasoo furo.
Gobonni baan leeyahay, reerkii ka maqnaada, sarkaalkii ka maqnaada, taariikhda qori doontaa. Waana jannadiiba maanta lagu gelaya, Ceergaabana gacanta lagu soo dhigaya. In waxa weeye dhallinyaradii Ceerigaa oo tagtay nabadda u qaatay in loogu hanjabo inaad qofkii ka maqnaada waa inagumeed weye. Sarkaalkii maanta halkaa ka maqnaadaa, hubkana waa in lagala wareego, ciidankana waa in lagala wareego, waayo ciidanka annagaa leh, hubka annagaa iibsanay, hubka nin walba, reer walba hubka iyagaa iibsaday. Mana hayn doono hubkana, ma hayn doono. Gurigii suldaankeena shalay la haystay, wax walban u dulqaadanay, ceeb kastan u dulqaadanay. Maantana waxa weeye dagaalkaas sida loo galay weeye. Ninkii ka maqnaadana inaad hooyadiisa lagu siiyaa dagaalkana jaanis baynu maantana iyagaa nagu soo gardarooday, shalay iyagaa nagu soo gardarooday. Adeer, gardaroodna ma guulaysto. Waana Rabadaan oo waxa weeye jannadaa lagu gelayaa. Qofku haddii gurigaaga iyo maatadaada iyo caruurtaada waryaa inaad difaacatid, hulu jannaad noqonaysaa. Waana Rabadaan, jannadaa lagu gelaya. Waxaan leeyahay jannada inoo ballana. Dagaalka waa jihaad weeye, ma garanaysaa? Waa jihaad fi sabilillahi. Jannada qofku wax wey u dhintaa hore jannadu ka gelaya. Dagaalka hala galo. Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamay maariya.
Warba shaashada gargaraaca, shaashada 50,000 ku tuura, shaashada 50,000 ku tuura. Dadkii waa sii
War waa idin salaamaya inamada qolka iskale awaara iyo inta kaloo shaashada saaranba, ma garateen? Waa mahadsantihiin walaale, aad baa u mahadsantihiin. Meeshan in af wax laga sheego oo wax layska dhaho lama raba, ficil baa la rabaa, ma garateen? Meeshaas reer baa muddo 7 sanaa ka dagaalamaya. Hiilkii Ceergaabo iyo inay Ceergaabo wax ka qabtaan shidan darteed uga haray. Warsangeli oo dhan bay xuduudooda ilaaliyaan oo ay hortaagan yihiin. Macnuhu maaha inay Nuux Maryihii kaliya isdifaacayaan, laakiin waa inay Warsangeli iyo Cumar oo dhan ay difaacayaan. Nimankan haddii dhinac looga leexdo, ilaa Laas Qoray bay imaanayaan, ilaa xadkii Ceelaayo iyo Qow ay ka sheekayn jireen bay rabaan inay soo aadaan, iyagoo shaati qabiil xiran. Markay soo galaan waxay rabaan shaatiga qabiilka inta la baxaan inay xidhaan shaatigii dowladda ay ka sheekayn jireen iyo laantoodii waxoodii. Marka qof kastoo Warsangeliya dagaalkan hadduuna diyaar u ahayn inuu gelayo, Nuux maro walba waa ku jiran daamayn. Anaga hadda inaan sii dagaalano macno badan wax haddaan sii dagaalanno waa sii dagaalamaynaa inta qof naga nool yahay in meelna ka qaatana anagu dhammaanaa ka dhow, ma fahanti? Meeshan hiil baa la rabaa, hoo baa la rabaa, hadal iyo in faloog la duubo iyo in roodhi abukayo maraqanaba kula dhuuqana ma rabno. Walaalayaalow, ciddii diyaara hanti, hiil, garab istaag. Warsangeli waa reer badan, laakiin dhibaatadana haysta innagaa ismajaxabino lagu hayshaysana. Mid gocad huwadaan leenahay, mid horgalaan leenahay, mid adab daran baan leenahay, mid toosan baan leenahay, mid faloog bes duubaan leenahay. Dee dadkan waxaan ka codsanayaa in la yimaado oo goobta la yimaado, wixii nala tari karo meesha lasoo istaago. Anagu hadal iyo abtirsiinyo bilaash uma baanin, ma fahanti?
Waa sidaa ballan hadal maadaysay. Arrintaasna Warsangeli oo dhan bay u taallaa, xaafad iyo qof iyo waxa uma taalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maraya waana lagu dagaalamaya.
Waa mahadsantahay.
Maayo kaale dacwayo aanay dagaalka nina laga baryi maayo.
Maya, nina laga bari maayo, nin badan maalin bay u maraysa. Annaga hadda haddaan ka leexano, macnaheedu ama meesha anagu ka baydhno in la wada imaanayo Warsangeli, qofna inuu nabadgelin ha ogaado. Marka annaga libaax nala ku seexanaya yaanaa noqonin, ama waxaa nalala qabta talow, ama de nimankan inaan kasoo leexanaan markiina isdifaacdaan golaada Warsangeli oo weliba Cumarow intaan Warsangeli kale la gaadhin. Dubays Ceelaayu dega, Ceelaayo waa meesha ugu dambeysa la tegi karo. Laasqoray baa ka shishayso oo Geelweytaa ka shishayso oo maxaa la dhahaa meeshan Mirciniyo baa ka shishayso. Intaasoo meelood baa loo soo socdaa.
Inaad shalay haddii laydinku eegtay, maanta laydinku eegan maayo. Maantana ciidanka hadda waa hawl fiican baa waxa weeye.
Suldaan.
Sultaan, codka igu soo laabanaya xoogaa muudkayga kelmadda sultaan.
Haye walaal, waa mahadsantii. Kol anaga iyo dad kale kala bixin mayne.
Haa suldaamad, maya suldaamad, waxaan ku leeyahay
Suldaamad, WhatsAppka intaa tagta ka soo noqo, WhatsAppka tago ka soo noqo, suldaan.
Haa suldaamad, Nuux Mar in badan baa lagu eegtay. Maanta waxa weeye laydinku eegan maayo. Weliba waxa weeye dee dadku hale anigu caawo dhan saraakiish niyaas ciidan caawo dhan anigu saraakiishaydi WhatsAppka kala hadlay. Weliba canaan kaliya labaa ku dhuftay ilaa maanta hawshaa ku jiray. Dee reer baa laisku waxa weeye reer la isku baalkayo. Warsangeli soo saarne Garacabdalow, adeer gacal iyo maanta dagaalka inaad gashaan weeye. Minimini loo mara dubays wuu galay. Anigu gurmadka ugu horreeyay waa diray, Laasqore baa ka diray, ma garatay? Nin aan siciidana, ma garatay? Laasqore baa ka diray. Intii kalena berri baa waxa weeye hawsha lagu jira. Marka in adeer
Faal Xanaanaan u baahannahay, Indha Yaraan u baahannahay, Xasan Taataa baan u baahannahay. Annaga dadakan marka majeertaristilayo laba habrood dhexdooda falooga ka duuba calmiskeeda iyo meel daran iyo reer musaskood ku dhimanayo aadaya meesha looga baahan yahay waa shidan, waa xero Warsangeli, waa xero Nuxur, ma fahanti?
Maya,
Gobonimo inaadeen, gobonimo inaadeen. Dagaalka waa la gelaya, waa qasab inaadeen. Kaarana ayaa dheer weeye, ma garan. Caawa dhan waxaa taataaba canaanaya caawa dhan. Waxaa wiila abtiga waxa weeye uu dhaqaaqayaa buu yidhi. Abtiga waxa ku abtiyada.
Saasaa ku
Saasaa ku eeganaysaa. Maya buu yidhi, kuma eeganayo. Hadda uu diyaar garowga ku jira, laakiin ciidan hordhaca waa soo diraa anagu.
Dee dadku hala Maanta
Dadku hala galo dagaalka inaadeen. Maanta waxa weeye reereeraa la isku kala saaro.
Laisma
Laisma saaraan inaadeen garow.
Nuux
Waa mahadsantihiin inaad, waa mahadsantihiin. Dadkii goyaasha cadcad wadee kafantooda hore usi qaato Ceergaaba tegayna fariin iyo digniin cad baa halkan gabadha Munakayf uga dirtay. Waa qabaa baan u malaynaya fariintoodii inta ku filan.
Horta dhammaantiin
Dacwaya inaad madaxaa noo saaran tihiin. Tolkayaa tihiin. Tolkayaa tihiin.
Garow waan joogaa walaal, Garow.
Libaaxow.
Dagaal bayna ku ballantay. Warsangelina weli ma baraarugsana. Warsangeli weli fataaladaa ku badan.
Naas qoyan baa saaran.
Naas qoyan baa saaran.
Ha iska qaado.
Inta Warsangeliga xalaasha la helayo meeshaasi waxa weeye xaalad xun bay ku sugnaanaysaa, laakiin hadda dadku way baraarugeen.
Naas
Qofku intuu doono ha u shaqeeyo, annaga waxba nagama gelin, laakiin ninkii Warsangeliya oo ciidan iyo rag haysta waa inuu halkaa geeyo.
Wari badanta commentiga asxaabta u fur.
Teeda kale shaashadana gargaraaca. Difaaca waqdariye iyo shidan Warsangeli waajib buu ku yahay, sida salaada waajibka inoo ku tahay iyo soonku, saas si lamadu waajib inoo ku yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye ninna laga baryi maayo. Difaaca dalka waa in loo wada istaagaa, waa in nin kastaa ninkiisa baraarujiyaa, waa in laga daayaa. Waxa weeye hebelbe ma tegin, aniga maxaa iga galay? Odayaashii gooyaasha cadcadaa loo ordi jiray maalinta waxa weeye nabadda raadin jiray. Maanta maalin nabadeed maaha, maanta waa maalin dagaal. Maanta waa maalin dagaal. Marka ha loo wada diyaargaroobo dhalinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, intaba waxa weeye in loo diyaargaroobo dagaalka oo la xaraga dagaalamo oo ay ziiga lagu jiro laga soo baxo oo faakda iyo dhaqda laga soo baxo. Intaasaa dadka la farhayaa. Annagu waxa weeye waa soconnaa, ciidanka Ilaahayna halkaa waa nagu arkaysaan muuqaalkan, muuqaalada xiga insha Allahu tacaala halkaasaa nagu arkaysaan. Haddana de waa xilli dambe, intaynu isdhiiri gelin karnay iyo intaynu wada hadli karnay wada hadalnay, yar baynu ku tuursanaynaa iyo ciidamada hala taageero.